Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Heesteedii yarayd baa horta ku tuuranaya, waa shardi taas.
Qiimo laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heestaa yartaa, heestaas waa weyntahay, inta anaa ka goostay. Hees dhan oo dhammaystiran waaye. Waxaa ii soo sameeyey wiilal reer waqooyi ah, aad baan halkan uga salaamaya oo aanan garanayn, wallahi inaanan garanayn wiilasha, iyadoo samaysan, sawiradeeda saaran yihiin, muusikada u tubantaa la iisoo diray. Walaalayaal, waa idin salaamaya mar kastana, qalbigaan idinka ogahay. Thank you so much. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa maantay saddex arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan dagaalka ka socda Puntland. Waxaa iigu jira qof qaali ah, aqoon-yahana, dhalinyaro ah, ka mid ah dadka ugu muhiimsan xagga maaragtay dhalinyarada, deegaankaasna wax badan ku leh, haddana ah lafadhabarta ugu sarreysa ama maaragtay ugu horeysa ee ka muuqata oo wax badan maaragtay ka qabtay ama haddaba ka haya. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan weydiiyo dagaalka Puntland ka socda. Waan ognahay Puntland dagaal bay gashay, welina waa ku jirtaa. Maxay ka baratay? Waxa ayse ka haddayse wax ka baratay, maxaa laga rabaa inay wixii hore ka beddesho? Qodobka koowaad waa kaa. Qodobkayga labaadna wuxuu yahay, maadaama nimankii dagaalkii hadda meel fiican uu marayo, hal meelana ay ku urureen oo meel ku jiraan, iyadana meeshaas sida looga saari karo ama waxa maaragtay hadda waxa ay galeen buurihii ugu waaweynaa, hal buuray isugu tageen, sidee looga saari karaa? Maxaase la samayn karaa? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, waxaa maanta u tegay ciidanka nin dowladdeennii hore aynu burburinay ka mid ahaa, qiimana ku lahaa, meel weynna ka gaaray, haddana dalkiisi iyo dadkiisii cadowgii kusoo duulay rabaa wixii khibrada iyo wixii fikrada uu leeyahay inuu u gudbiyo, oo aad wada garanaysaan, oo ah Generaal Morgan. Maxay ka bedeli kartaa marka dagaalka? Maxayse macnaayo u samayn kartaa ciidanka iyo dadka maaragtay qidada jeexaya? Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan weydiiyo walaalkay. Waxaan rabaa, walaal soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo timekaaga ay siisay. Bal dadka isu sheeg magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlayso, ka dambena su-aalaygan kugu bilaabaya. Soo dhawow walaal.
Waa dhawahay Nadiifo, adigii Soomaalida dhammaan ciddana dhegaysanayso iyo inta la dhegaysan doonto, cidda commentiga ay war ka soo bixi commentiga soo qori doonaan.
Noo share garay barnaamijka, noo share garay please.
Dhammaanna waan salaamayaa. Aniga magacayga waa Kalfur Mukhtaar Kalfur, haddaan isbeeliyo Kalfur. Marka waa Kalfur Mukhtaar Kalfur, awowgey baa Kalfur la dhihi jiray. Soomaalida inkastoo ay kaftamaan oo iska kaftan badan yihiin, Kala Fure ay dhahaan. Haddaad Kala Fure tiraahd, macna ahaan baa magaca waa sii hallaabaya magaca.
Sii hallaabaya.
Kala Fure ma aha, waa Kalfur. Kalna markii la yidhahdana waa habadka, furna waa la yaqaanaa. Marka qalbi fure waaye markii oo aadi loo tafsiiriyo. Marka si kale yaa loo qaadan. Marka naaniskeedina waa Jugjug Meeshaada Joog. Jugjug Meeshaada Joogna marka anaa jeclaystay, maadaama siyaasadda Soomaaliya qof kastuu imaadabo.
Jugjug Meeshaa Joog waxa waaye waa nin aanu isku gurownahay, barnaamijyo badanna kasoo muuqda, waad la socotiin, magacaas idinkuma cusba. Ku soco.
Marka nin kastuu imaado oo gurowgiisa iska daarsado oo arrinta meesheeda taagan tahay oo shacabkii weli waa uu dhiban yahay, ama sokeeye ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, magacaas meeshaan kala bahay. Marka anigoo rabo waa igelinay ka mid tahay nafteeda in la iweydiiyo maxaa ka dooratay, maxaa lagugu bixiyey, macna ay hambaarsan tahay. Marka maalintii Soomaali iska hagaagtana magaca meesha uu ka haraya haddii la yidhahdo. Marka
Bal adigoo intaada su-aasha u gudbin, wax yar haddaad noo kormarto, because waxaad tiri macnu xambaarsan yahay. Maxay tahay macnaha uu xambaarsan? Ilaa markii la iswareysanayo su-aalaha iska soo baxa, moogta aan ku diyaarsanayn. Marka maxay ahayd ereyga "Jugjug meeshaa joog" wixii aad ula baxday? Because jugjug meeshaa joog anigu waxaan u aqaanaa meeshaadaa iska fadhi, qof aanbase soconinba. Marka muxuu yahay macnuhu ka dambeeya?
Jugjug meeshaada joog macnaha waxa waaye, tusaale dhow haddaan ugu soo qabto, dadka Qaarna meel fog bay wax ku fahmaan, qaarna meel dhow bay wax ku fahmaan, ama qaar waxaa jiro mamaahiya wax loogu fahansiiyo, qaarna inta hadalka socdaba jawaabta ku siin karo, qaarna inay seexdaan kadib ay heli karaan. Marka markaad qof isdegaashaan oo aad deris tihiin, aanan kala maarmi karin, aanan kala guuri karin, asagana kaama maarmo, adna kama maarantid. Marka maalin kastana waa isqabsataan, ama ayaal iska qabsada, ama digaagad iska qabsada, ama alaab iskaga adeegiteen iska qabsada. Markii walaale idin dhexgalaan oon sheekadii waxba aan isdhaamaynin oo mar walbo ay meesheeda le ay kusoo noqonayso oo wax aan isbeddel imaanaynin oo mar walba lis haysto. Marka taas ayaan ugu tusaale qaadana, sababtay tahay Soomaaliya sidaad og tahay 91-dii rajiimkii la riday ilaa yoomina haada waxaa la banaysay laba arrin. Arrinkaas oo ah dad Soomaali ah oo talada waddanka soo qabtay oo laba jeer weliba madaxweyne intii la dilay madaxweyne kala qabsaday oo taladii ay qabsadeen oo waddankii runtii geeska gees ay mideeyeen, magacyahooda la xasuusto ayaa la yidhi meeshii lagu arka hala dilo. Marka lagu dhaadhiciya hataa dad masaakiin ah oo tuulo degan oo la yidhi hadday idin imaadaan waa adowgiina iska dila, oo macnaha ayaga naftooda saas dembi loogu yeelo, dhiigooda la banaystay. Marka Soomaalidii haddii markaa diintii way taallay, siyaasiyiin way jireen, aqli waa uu jiray, wax walba waa yaalay, wadaninimo way taallay. Markii haddana oo runtii la banaysanayo dadkaas dilkooda iyo hoolahooda iyo meeshii lagu arkoba ulama uu istaagtaa la waayay. Marka taas waxaan ka soo qaatay jugjug meeshaada joog. Waxbaa haddana laisugu imaadayo, dhowr meel baa la tagay, shir baa la qabsaday, shirar badan baa meeshii lagu fadhiisay oo lagu wada hadlay. Waxaan waayay hadda nin Soomaali oo wadani ah, nin kaloo wadani ah u tanaasula oo yidhaahda ninkan walaalkayga igu mudan, maadaama waddanka uu yahay waddan islaam ah. Laakiin kama tilmaami karno waddanka 100% islaam waay, afka ayaa kaga dhignaa maahine dhaqanka markii laisugu yimaado boqolkii hataa ma ahan 50 islaam, 10% oo imaanaya, sababto tahay afkan ka wadana. Laakiin haddii se islaamku nafarayo aan yeeli lahayn, dadka maanta 0.5-ka lagu tilmaamayo waa dadka waddanka saddex ayay u qaybsamaan waddanka. Waa beeraley, waa kalluumaysato, waa xoololey, intaasuu ku kooban yahay. Marka intii maanta haddii mudnaantooda la siin waayey oo la xaqiray oo runtii loogu maarmi karay waxyaabaha dibadda laga keenayo oo maanta waddanka laga soo saari karo, beeraley beertii lo'a laga geliyey, dadkii kalluunka maraakibaa loo keensaday, ninkii.
Marka macnaha aad u samaysato waxa weeye markaa aragtay dadka iyaga ahaa oo waxbana meel kastoo ay tagaan aan waxbana kasoo faa'iideyn, waxbana loo ogolayn baad u bixisay waa jugjug meeshaa joog, macnaha waa iska tag iskana soo tag haddana. Waa hadal macno leh.
Kan beeraleydana waa jugjug meeshaad joog, kan oo kalluumaysatagana waa maraakib baa loo soo karaysay oo meesha isagana jugjug meeshaad joog. Kan hoololeyda ahaana asagana madax eri baa Masar looga keenahaya, isagana madax erigiisuu gadami lahay, waa jugjug meeshaad joog. Marka mar walbow annaga meel kasta la tago, war 33 sano ummad islaam ah oo walaalo ah oo hebel hebel ah, haddii maanta la yidhahdo hebelaa dhibaataysan oo maanta loo aruurin karo 3 milyan 4 milyan oo dollar la siin karo, ayaa haddana waa gaajaysanayo. Ilaahay waa na tusi laayahay inaan dowladnimadii oo sharciga loo samanaado, soomaalinimadii loo samanaado, intaas keliya naga xigtaa inaan maanta barwaaqo soo noqon.
Aad iyo aad.
Marka Taas meesha ayaan ka wadaa jugjug meeshaada joog. Marka ninkii ulamadii ahaa wa uu gabay, ninkii siyaasigii ahaa oo ku dayan lahaa wadamada deriska ah waa uu gabay, kii shacabkii ahaa markaas asaga wuxuu diyaar u yahay inuu anshuur bixiyo, awaamirna uu hoggaansamo, laakiin mar walba uu daneysta u imaanayo uu leeyahay anaa maanta kii hore kuu dhaamo, asagana inuu ugu sii daro maahine waxba kama faa'iidayo. Marka arrinka waa fog yahay tafsiirkiis, laakiin intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jugjug meeshaad joog waaye, ayna ma aha.
Maya, waa hadal macno badan ka dameeyo waaye. Anigu saan u fahmay hadal macno badan.
Daljeceel baa igu jiro. Marka daljeceel baa igu jiro, magacaasna waxaan ku wadaa in lagu buraarugo, mar walba la ii weydiiyo sababta uu ugu yimid, fasiraad badan uu leeyahay. Marka anigoo rabo Sida dadka u noolaanaya inaan u noolaano. Soomaali haddaanu nahay, waxaan ka nimid Africa, waxaan joognaa America. Waddan alla waddankaa rabto America waa tegaysaa, waxaa lagu weydiinaa keliya sharcigaaga nadiif ma yahay? Haa, sharcigaaga hadduu nadiif yahay, adaan dembiile ahayn, meesha rabtaad maraysaa, waxaa rabtaad shaqaysanaysaa, cid ku si gaar ku bartilmaamaysanaysa male. War meeqaa milyan waay aniga oo oon ku dhaha noolna, annagoo oo 20 milyan ama 50 milyana ayaan intaan noolaan waynay oo Islaam ku noolaan waay ayaa meela gaaladaa imaanay, aan ka nabadgalnay, gaalkii aana nabadgeliyey.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo waa barnaamij, waa hadal meel dheer taabanaya, waana hadal u baahan wax badan in la falanqeeyo.
Walaalkeygii ayaan ka soo baxay. Marka ha marka intaas keliya Soomaalida hadday fahmi laheeda, anagiyaa barwaaqo soorinka.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay xoogeena hana tuso.
Aamiin.
Waxaan ka mid nahay dameerkii mamahda annagaa sheegno, waxaan leenahay hebel dameer malab kororan waay. Soomaalida maanta dameer malab kororan ah, Soomaalida oo dhan baa dameer malab kororan ah. Sababta tahay ayadiiya malabkii haysato, dhulkii wanaagsana. Fiiri, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose wixii ka soo baxaan ayaa waddanka gudihiisa intii lagu cuno ayaa dibadda loo dhoofin karaa. Looma baahnaa dibadda wax laga soo iibiya.
Sax.
Marka intaas waaye. Waxaan galaynaa barnaamijkeeni. Horta waxaan leeyahay wiilishii geeriyooday runtii Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Wax qoran bay ahayd. Runtii halyey bay noqon doonaan, taariikhda xusi doonto. Horta dhacdo kasta markay dhacdo, ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato, waxbay ka tagtaa. Waxay ka tegaysaa xilligaas yaa maamulo ahaa ay imaanaysaa. Marka ama wanaag sameey ama xumaan sameey, waxbaa tagaayo, sheeko bay imaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa xilligaas yaa ahaa hogaamiye ahaa xilligaasi. Marka haddaad wax fiican ahaydna sawir baa markaa bahayo, haddaad wax xun ahaydna sawir baa bahayo. Laakiin maanta waxaan leeyahay wiilisha meesha ku bahay waxay dhinteen ayagoo sharaf leh, adduunka ayagoo sharaf leh.
That's true. That's true.
Sababta tahay waxay diideen in nin ka yimid waddan kale oo niman horgal ah intuu helay oo iilqaba ah intuu helay uu rabay inuu ayaga isugu laayo. Ay fahmeen koodana ma dhihin kan walaalkayga waaye waa dhaafaya, shisheeyahan dilaya ma dhihin. Xaawo dhexdeeda wixii ka jira xaawo waaye, waa la isla qaaday. Waa dadnimo, waa wadaninimo, waa waxqabadnimo. Sababtay tahay kii hataa gadaal jiray oo magaalada isku qarinaya asaa soo baxayo, asaa dhahayo aniga hadlii afiyo shaqadaasaan ku jiray. Markuu arko kii huudka jiro, markii la laayo uu arko walaalkiisi, walaalkaa markaad dishid walaalkaa kale oo kuu gabana asaa is-sheegayo, uu leeyahay kaas hebel ma dilaa, adig kuma dhimidaana intuu ku dilin waxaa tahay isu sheeg. Ayadaa imaanaysa. Horta dagaalka waa labo, midna waa magaalooyinka ku jiraa, midna wuxuu ku jiraa kan furunta waay. Laakiin kan furunta markii laga guuleyso, magaalada dhexdeedana way guuleysanaysaa. Sababta tahay adowga oo marada kugu jira asaa soo baxayo. Laakiin haddaad meesha aad ka soo guuldaraysatid, kan magaaladana wuu guuleysanaya oo adiga waa dhabarjabba, laba meel baad ka jabaysaa. Marka wiilashaasi Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacanna Ilaahay ha u boogadayo. Marka Puntland xilliga ay dagaalka qaaday ay ku xisaabtantay, horta markii hore Ilaahay aa u doorayo dhulkeeda wax gaalo oo nabad ilaalin ah lama geyn. Taasna waxay ku tusaysaa inay yihiin dad odayaal wadani ah oo hal mowqif leh, hal aragti leh, hal ujeedi leh, rabaan in horumaro deegaanka ay ku sugan yihiin.
Markaad halkaas aan su'aalkaa weydiiye, marka ma isleedaha marka dagaalkan inay hadda sidaas maaragtay buurahaad aragtay iyo meelaha aragtay khatarta ah ay uga saaraan cadow, waxaaba u fududaysay inaan cadow kaleeto loo geynin oo dad kale oo hoosaasima aynay la joogin? Taasaaba iyaduna qayb ka ah, ma isleedahay?
Waa qayb weyn. Sababtay tahay Puntland qof baa loo soo maray. Haddii Puntland qofkii loo soo maray xukuumadda ay tiraahdo ninka anaa xigo lama taabanayo, ama wiilasha dagaalka ku jira hadday helaan nin ina adeerkooda ah oo kuwan la socdo ay dhahaan ina adeerkayga waay, kan waan dilaya laakiin kan waan ka tegaya, ayaga naftooda ay dhabarjab ku tahay oo hor uma sii socdaan. Laakiin isku sii bay u laayaan kan soo duulay iyo kan ayaga oo walaalkooda ah isla socda, isku sii bay u laayaan.
Sax.
Guusha ugu weyn oo maanta ugu weyn oo runtii ah aan la qarin karin Meeshay ku jirtaa marka. Dagaalku waxaa micno u yeelana waxay tahay kan adowga la jiro inuu adow yahay, sababta tahay inaad eshitid waxba dankuguma jirto. Marka dagaalka oo buuraleyda laisla galay oo laiskala bahay oo hadda meel yar ay ku soo aruureen, waayo masaafadaa la xisaabiyaa, masaafadaa la xisaabiyaa, inta lasoo socdaa la xisaabiyaa, inta lasoo socda intay dhan tahay, inta dhiman tahayna intay dhan tahay, meeqay qaadan kartaa. Waxaa la rabaa laba wijib waa loogu guuleysan karaa. Farsiga horta in la go'doomiyo in muddo ah, meelaha wax ka soo galayan keliya in laga go'doomiyo, meelaha uleys lagala dagaalimo, abbaar markii la go'doomiyo markaa in lagu bilaabo adigoo qiyaasan. Marka aniga waxaan qabaa wayna daba dheeraan kartaa, wayna soo dhowaan kartaa, iyadoo loo fiirinayo guri markaad dhisaysid waxaa ugu daran waxaa la yidhahda laborafino, dayactirka guriga markaad dhamaysid gudihiisa wax laga qabanaya ugu sii dhib badan. Marka hadda waxay maraysaa gebogebo. Marka meeshaas haddii laga soo faramarto ciidankaasna meeshii la geyn lahaa bacda dagaalkan, ciidankaasi in oo runtii waxay noqdeen dhiigi cab, waxay noqdeen in ay alimeento fiican ay qaataan. Meel kastoo adow lagu sheegana haddii la dirin hataa ayagaa isdiraayo, sababtay tahay waxbay fahmeen. Waddankana waxay muujiyeen in waddan dadkiisa ay weli nool yihiin oo dhiigna ku jiro, waxna fahmi karaan. Ay fariin ay direen. Marka gobolkana way u direen, gobolka markaan leeyahay Africa oo dhan ay u direen iyo caalamkaba. Marka inaan qofo iska soo haleyn karin, wuxuu rabana uusan ka samaysan karin. Marka guulahaas ayagoo taagan oo maanta wixii oo dhanna hal meel iska soo wada aruursadeen, sida hadda aan maqlayeyna ama aan akrinayay hadda, afar generaalna ay kusoo biireen maanta oo ugu magac weyn, dhammaantood magac Ilaaha siiyey, magac
Morgana ugu magac weyn,
laakiin hadda magac qof ugu weyn markaan leeyahay waa qof mutacarif ah, la yaqaano oo Soomaaliya dhan. Hebel haddii hebel la yidhaahdo, magaca ninka aragti ahaan in la ka siin waa laga yaaba, laakiin magaciisa qof cusub ma ahan oo qof walbuu garanayo waaye. Marka Morgan markii la yidhaahdo, dad badana horta baqdeen carari doona sidiisaba.
Marka muxuu ka bedeli karaa? Maxayse moral ah oo ciidanku ka heli karaa? Cadowgiise muxuu dhaawac u geysan karaa? Ilaa Morgan waa ognahay, waa nin magac leh, waa nin dowlad aad iyo aad maaragtay waddanka aan dowladda ka damayn. Runta markii la sheego dee Ilaahay aynu ka baqno, soo wax ka soo ahaa. Marka isaga hadda dagaalkan oo shisheeye ah oo heerkaa maraya, inuu maanta isaga iyo gruub kaleeto way jiraan, laakiin ninka aynu hadda focuska saarayno isaga uu yahay, muxuu ka bedeli karaa? Muxuuse moraloo ciidanka gelin karaa? Muxuuse shacabka nafkiisa uu isagana kusoo saa'idin karaa? Bal adoo taabanaysa.
Morgan kusoo biiritaankiisii aniga aragtideydii ama dad badanna waa ila qaban karaan, dad badanna way kasoo horjeesan karaan, qof walba fikirkiisa waa Ha, laakiin aniga fikirkayga oo maanta Soomaalinimo, wadaninimo, badda biyaheeda meeshaad ka gasho waa dhanaan.
Qof walba fikirkiisa waa, yes. Dhanaan.
Aniga Soomaaliya afarteeda gees meeshaan tago waa waddankaygii. Morgan magac ahaan haddii la yidhi Morgana dagaalkii kusoo biiray, horta shacabiyina qalbigiisa waa dhismaya. Niyad ahaan ayaa dadka waxay filanayeen guul, sababtay tahay haddii maanta aad tiraahdo, tusaale yaraan kuusoo qaado, haddii balooniga dadka ayaaro, dadka baloonigaan ugu sheegaynaa, balooniga qofku markuu ayaarayo, ayaarta hadday liidato ama asoo laba gool leh, haddii ayaartii qof laa'ib fadhiyey oo uu bedel lagu sameeyo, labadaas gool wuxuu filan karaa in laba kale lagu daro ama in saddex kale lagu daro ayaa ay u dhowdahay uu filanaya. Haddii hataa waxba lagu darin oo intaas ay ku dhammaato, hataa kalsooniyu qabaa, sababto tahay ninka la keenayo waa nin laayib ah, nin arrinkaa in badan oo kusoo shaqeeyey. Runtii inta benjiga uu ku jirayna oo dagaalkan socdayna wax badan naftiisa uu diiwaan gashaday, uu rabo wuxuu diiwaan gashaday inuu ka dhaqaaqo asaga naftiisa maskaxayan bu wax uu aruursadaa jiro oo.
Oo arkay ina meesha ay ka maqan yihiin, rabo inuu asaga naftiisa ay u gaar tahay, oona soo bixi doonta markuu tallaabada qaado, guushaas ay imaan doontaa oosan hadda imaan karin. Laakiin hadda waxa waaye shisheeyaha Morgan wuxuu taro iyo waxa gudo ma garanayo, laakiin Soomaalidu way garanaysaa. Morgan way garanayaan, wayna u sheegayan, waana loo sheegi doonaa in dagaalka weji kale uu yeeshay. Nin shalay fadhiyey laa fadhiyeyna uu hadda uu kusoo biiray. Haddii shalay birta ay kululeedna, hadda saddex jibaar maanta sii kululaan doonto, aan ahayn bir ay sii qaboobi doonto. Ayadoo taas aan ku tusaale qaadanayno, kan ugu yaro oo maanta Puntland jooga oo aseeya ah iyo kan madaxweynaha ah oo ugu sareeyo ilaaha sareeye, waxay ka midaysan yihiin in waddankan oo nabad noqdo oo dadkan laga saaro ayay ka midaysan yihiin, ayadoona musuq maasuq ahayn, ayadana loo wada simaya. Guushana waxay ku timaadaa, tusaale Soomaalida markaan u siiyo, markaad wada socotaan guusha waa lagu sheega. Waa inta shacabka iyo dowladda markay wada socdaan guusha lagu sheega waa inta hadda Puntland ay haysto wa oo Ilaahayna u waafajiyey. Ilaaha waafajiyey, Ilaaha guuleeyey, Ilaaha inta dhimana aan ka sugaynaa. Wax qof bini aadan ah, bashar ah, ma dhihi karo anaa saas yeelay. Ilaahay awooddiisay ku timid iyo isu tashi iyo dad naftiisii u hibeeyey waddankiisa inuu dhiiggiisa u daadiyo. Marka guul ayay imaanaysaa.
Marka waxaad leedahay tegidda Morgan, maadaama uu dagaallo waaweyn ka soo qayb galeen, dee dagaalka Etoobiya iyo waynu ogeyn, nin maaragtay siya dowlad weyn, ilaah baa weyne, oo wadamana la shaqaysan jirtay, dagaal qadadana jeexi jirta uu ka tirsanaan jiray, tegiddiisu ciidan iyo shacab iyo cadowba waxay uga dhigan tahaad leedahay arrin maaragtay ay qalbijab cadowga ka qaadayo, dowladda iyo shacabkuna ay moral iyo dadaalkii ay wadeen mid ka badan ay ku helayaan.
Wax badan oo ka bedela.
Masaasaa aad ula jeedaa?
Caawada aan kula hadlayo maanta, markii social mediaha lagu arkay ama wargeysyada, dadna waxbay dhegeystaan, dadna wax ma dhegeystaan oo waxbay akhriyaan, dadna wax ma akhriyaan, waxbay dhegeystaan. Marka dadna waxbaa loo sheegaa, waxna ma dhegeysto, waxna ma akhristo, wax loo sheegaa.
Waxna ma aqri.
Marka dhammaanba markii loo sheegay, dadkii muraal ahaan ay u dhismeen alhi. Sababta tahay waxay noqonaysaa dad gaajaysan oo suuga arfiyey maxay filan karaan? Inay raashin cunayeen. Marka taas waxa waaye sidaasay guul ka tahayba. Wixii kalena waxa waaye waa iska dhamaystir. Dhamaystirkana saanqaadka dabadiisay guusha imaan doontaa oo rasmiga ahaa. Laakiin wax badan buu ka bedelay qaluubta ummadda Puntland iyo qaluubta ummadda Soomaaliyeed oo rabaan heerida in lagu dulqaado ayaa caawa kuwii hataa hore dembi ugu tirsan jiray hataa waxaa laga yaabaa inay meesha ay ka saamahaan, ay dhahaan war ninkan nin wadani ah, hadduuba arrinkan uusan faraha ka laabanin oo uu soo kacay.
Okay, dhanka kaleeto, dhinaca reer Puntland waxay uga dhigan tahay guul, cadowgana waxay uga dhigan tahay dhimasho.
Kuwii sokeeye ahay, kuwii shisheeye.
Dhanka kaleeto, dadka ku faraxsan in nimanka aan ay meesha ku jiraan ama aan laga guulaysan raba, iyaga maxay uga dhigan tahay? Ilaa ummaddu way leedahay qayb walbe.
Horta nin kastow oo Soomaali adow ku ah, haddaan Soomaalidan u aftiinayo, yaa waaye? Horta nin kastoo Soomaali adow ku ah maanta yaa waaye? Haddii aabbahaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, haddii walaashaa tahay, haddii wiilka ina adeerka ama wiilka abtiga u tahay uu yahay, yaa waaye? Waxa waaye ninka waddanka Soomaaliya madax ka noqday, lacagteeda intuu qaaday oo waddan kale guri ka gatay oo ka dhistay. Adowga Soomaaliya waa ninka. Ninka rabo inan Soomaali deginna waa ninka. Sababta tahay Soomaalida hal lug bay ugu jirtaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu maalin maalimaha ka mid ah uu ka hayaamo. Ilan shimbirta intay buul degan tahay buul dadayataa la yidhahdaa, waayo ayada guribu male, wadanbu male, meesha geedkay gaartay wax iskaga darsataayo waa iska socotaa. Marka adowga kaas waaye. Marka kii gurigiisa uusan wadanka uu ku oolin, guuldaray ugu tahay. Sababtay tahay ilaha uu dhaqaalaha uu ku samaynayey in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, in gey Soomaaliyeed oo weligiisa uusaan ahaado dhaqaale uu ku samaynayay, kii baa maanta waxaa u bilaabmanaysay Khasaaradiisaa bilaabanayso. Marka dib u dhiciisaa bilaabanayo. Marka waxa waaye wax badan baa dabargoyntiisaa bilaabanayso.
Marka dadkii Dadkii waddanka dhaqaalihiisa cadowgan usoo kaxaysanayay oo cadowgan dhiilka kula jiray oo la qaraabanayay, macdantana la qaybsanayay, baad leedahay dhimashadoodii waaye maanta.
Waa bilaawatay. Ilaahay waxaan ku baryaynaa kuwa la shaqaysano inuu Ilaahay usoo hanuuniyo, kuwa iska fafadhiyo oo macnaha rabaana inay saas dhaqaalo ku sameeyaan, walaalahooda ay garan la'yihiin, inay iyagana ay kacaan sidii ayaantii oo ii sheeg maxkamadaha ee 6da bilood ay Xamar nabadda ay kaga dhigeen oo kale u kaceen oo isu tashadeen oo kale inay noqdaan ayaan Ilaahay kaga baryaya oo iska qaadaan geerida.
Waan gartay. Waan gartay. Su-aashayda kale waxay tahay, dagaalkan Puntland oo buuraha aragtay iyo godadka aragtay iyo khatarta ah oo xataa aan la kaxaysan karin technico, qoragii ugu weyn xataa garabka lagu qaadanayo oo lagu dagaalamayo, cuntadii iyo biyihii iyo qofka bini'aadanka hadduu dhaawacmo wuxuu isku qaban lahaana dusha uu ku wato, meesha aragtay dagaalka ku galay, haddana cadowgii shisheeye ee yimi ee intaasoo huba iyo intaasoo dhaqaala iyo intaa godadka ku jiray sidaa looga guulaystay, ummadaha kale ee cadowga dhalinyaro iyagu u badan inta badan sidaynu ognahay Soomaali ama maaragtay dad kale oo xogaayo calooshoodu shaqaystayaal ku dhex dhuumanaya keliya ay yihiin, iyaga nafkooda dagaalkan Puntland muxuu u iftiimin karaa, muxuuse kusoo kordhiyaad is leedahay oo iyaga nafkooda meeshii ay ka taagnaayeen qolooyinkan shalay waxay ka aaminsanaayeen iyo maanta waxay ka aaminsan yihiin, maxaa faraqa u dhexeeya iyaga?
Horta hal far markaad qof aad ku fiiqdid, saddex farood aday kugu soo noqonaysaa. Puntland maanta waxay qaaday tillaabadii ugu horeyso, saddex su'aalna iyadaa kusoo noqonaysa. Kuwii maanta ku fikirayey ina duleeyaan Soomaalidoo dhan, ayagana waxa waaye far bay taageen oo xumaan ah. Saddex farood oo xumaan ah ayagaa kusoo noqonaysa. Waxaa keliyo maanta gulufka oo bilowday iyo guusha oo bilaawatay dhanka bari ka yimaaday. Markii horeba bilaayad horta waxay ka imaatay dhinacaasi koonfur, waa lasoo gaarsiiyey. Maantana haddii oo nabadda iyo iskaashiga iyo wax isku darsiga xagga kasoo bilaabatana, horta waxa waaye waa la sugayey oo waa israaci doontaa tan. Marka adowgkii ku fikirayey iyo kii rabay kan markuu gawoobo ama uu dhinto asagana meesha uu galo, dhammaan rajadoodii way soo dhammaatay. Kii oo rabona waxaan weliba aad u rabi lahaa dhanka sirdoonka ah, haddii warkayga gaarhayo, dhanka sirdoonka ah dadka dhoofayo in ay kontaroolaan xuduudaha, dadka tilaawayo in ay kontaroolaan. Sababtay tahay ninkaad raadinaysid haddii habeennimo in shugu loo geliyo, eelboorka loo mariyo oo dhaqaalo waalan iska bixiyo, dhibkeeday leedahay. Marka kan sokeeyaha magaalada joogo walaalkaa ah oo talada rabo inuu qabsado oo rabo hilwaan lagu darsaday, kuwaasoo dhan baaritaan bay u baahan yihiin. Sababtay tahay waa nin geed asaga saaran uuna salka ka jaraayo, uu goynayo, uusan ogeyn in asaga naftiisa uu macnaha geedkaas uu saaran yahay, in la dareensiiyona dantaa ku jirto. Marka wax badan wax badan ayaana laga fahmay, wax badanna waa laga bartay. Markay hadda meesha yaroo oo nimankaas ay ka harsan yihiin oo laga soo farahashana, haddee wax badanna waa laisu waraysan doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ninka oo maanta rabay xumaan uu kaga noolaa geegaasay, rabay dhiig la daadiyo inuu dhaqaale kaga sameeyo oo shisheeyaha uu keenay, oo rabay in oo macnaha haddii madaxtinimada uu waayey inuu wax burburiyo, inuu wax laayo, inuusan horumar la gaarin, inuusan wixii masaakiintan lahayd ama magaca Soomaali lagu wada lahaa uu sheer la galay niman shisheeye ah oo dhiigga Soomaalida u baraysay, kaas asagaanba joogi karin.
Kaasay u dhammaataad leedahay, kaas baa gabalkiisi dhacay.
Asagaaba iidu joogi karin. Sababtay tahay wuxuu maqlayaa ama arkayaa ama loo sheegayaa ummaddii inay midaysan tahay, fikirkaasna laga hor yimid.
Ninkii lagu arkana ummadda ay sheegi doonto. Meel uu ku noolan karo ma lahan, meel qarin karto ma lahan, meel sir uu kaga duwan karo ma lahan. Xoolihii uu macnaha inta uu ka tabayna meel uu kaga cuni karo oo Soomaaliyana ma jirto.
Marka waxaa leedahay kaa gabalkiisi waa dhacay isaga. Okay, su-aasheeda ugu dambaysa oo aan kusoo xirayno, maxaad dowladda iyo ciidanka iyo shacabka aada is leedahay tala ah ama aad leedahay guusha meeshaasay ka jirtaa ama meeshaasay wax ka qaldan yihiin oo loo baahan yahay in la saxo oo aada diraysaa?
Horta dhaliil waxaa imaanayso markii adiga xoolo lagu dhiibo, xoolihii qaabkii la rabay aada u bixin weysid. Dagaalkan taladiisii waxaa u malaynayaa intii la qaadin ka hor ayaa laga wada hadlay. Dhaqaalihiisii hadday noqoto qofkii laga wada hariiri lahaa, daawo hadday noqoto qofkii loola hariiri lahaa, dhaawacyo hadday noqoto qofkii loola hariiri lahaa, guuldaro hadday imaato qofkii lala hariiri lahaa, guul hadday imaato qofkii loo hariiri lahaa. Horta waxaanoo dhan mar hore ayaa wax laga soo shaqeeyey waaye. Ilaa hadda meel aan dhihi karo qof baa gaajaysan, qof baa la dayacay, qof baa saa la yeelay, ilaa iyo hadda aniga hadda ma hayo. Maalintii dagaalkan bilowday ilaa iyo haddana ishaan ku hayaa.
Maasha Allah.
Oo waxaan rabaa haddaan aniga aanan gacanteyda gaarayna, laakiin qalbigayga iyo ducaday Ilaahay aan baryaa. Walaalkayga waay, walaashayda waay, hooyaday waay, aabbahay waay, abtigayga waay, kan dhibaysan kaas markii oo nabad uu helo ayaa ani aan nabad helaya. Kaas markuu barwaaqo ku jiraa, anna aan barwaaqo ku jiraa. Nin shacab Soomaaliyeed u gargaaray, Soomaali dhan, tan nool iyo tan soo socota iyo tan dhimato u wada gargaaray. Marka Puntland wax hadda aan dhihi karno wax la musuq maasuqay oo meeshii looga rabay ma ahane meel qaldanay mareen ma hayno.
So ilaa hadda dhinaca maaragta dhaliisha waxaad leedahay sida wax u socdaan shacab iyo dowlad iyo ciidanba waa meeshii la rabay. Waan gartay. Dhinaca kale gubaabo maxaad siinaysaa, maxaase waana maxaase talaayo ku daraysaa, maadaama aad tahay wiil dee dadkiina ah, maxay ahaytoy, waddankiina u dhashay, ummaddii Soomaaliyeedna ka mid ah, cadowgaana adiga iyo aniga uu isku si inoo dilayo?
Horta waxaan buraarujinayaa dhalinta soo korayso iyo kuwa hadda dhexdhexaadka ah. Waxaan leeyahay odayaasha hadday qaldanaayeen iyo hadday fiicanaayeen, meesha aan maanta taagannahay na soo gaarsiiyeen. Qaarna waa usoo dhinteen, qaarna waa usoo dhaawameen, qaarna waa usoo indhabeeleen, qaarna xibnahooda maqan, qaarna ayagoo dhalinyaro ahaa oo wax dhali karay ayaa maanta adduunkan hoosta ka maray. Anagiya maanta Ilaahay fursadana siiyey oo adiga kow tahay ama aniga kow ahay, adiga laba ka tahay ama adiga kow ah aniga laba ah. Marka waxaan dhihi lahaa gacmaha halis qabsado. Guushanna Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisii hadday wax ka qaldimaana, wax la sheegay yay noqonine, wax la saxo ha noqdaan.
Aad iyo aad.
Qofka dhaliil waa yeelan karaa, wax waa ka qaldoomi karaan. Waxaan dhihi lahaa waxaa qaldoomeenna yuusan noqonin wax mucaaradnimo iyo oo ummadda iyo shacabka laka yuusan noqonine, wax la saxo oo macnaha meeshan unbaa naga dhimanay aan iska saxno.
Haddii Macnaha waxaad leedahay haddii dhaliil soo baxdo oo macnaha wax la arko wixii ha la xaliyo, maadaama ay maaragta wax lagu jiraa dagaal yahay, laakiin ilaa hadda sida wax u socdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa hala saxo, halis dhegeysto, wadajirka wax dhaamo ma lahan. Marka intaas shacabkana waxaan farayaa, waxaa ujeedo qof la qasba ma lahan. Sideedana dagaal markaad maqasho isqasab maaha, dagaal waa volunteer. Kii wax haayana inuu wax bixiyo, kii uusan waxna haynina nafsadiisa inuu bixiyo waa. Marka shacabkii ilaa iyo hadda waxay diyaar u yihiin Hadday hadda laga qaaday, haddii lagu soo noqdo inay bixiyaan ay diyaar u yihiin oo aan ahayn shalaan bixiyey iyo haddaan bixiye maaha.
Diyaar, diyaar, haa. Maya, maya, taas ma jirto.
Hadduu bixiyey, haddii lagu soo noqdona inuu bixiyo diyaar u yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas shacabka ah niyadda yaa laga dilin, hala tuso dowladda inay dowladooda yihiin, hala dhexdhigo shacabka talada. Waxa shacabka uleys ku ahna adigu uleys kugu yahay, sababta tahay
Inay talada shacabka dhegaystaan oo dadka formationada iyadana
Okay, sababta tahay adiga maanta haddaad madax tahay, beriya shacab noqonaysaa. Haddaad maanta adig shacabka aad dhegeysan waysid, adna maalintaada shacab markaa tahay laguma dhegeysanayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka talada haayo oo maamulku uu hogaamiyo Saciid Deni, baarlamaankiisii, wasiiradiisii, odayaalka dhaqanka, guurtida, isimada, waxaan fari lahaa walaalka dhegeyso. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuu dhegeysan jiray saxaabida, isagoo wa'i lagu soo dejinayo ayaa haddana saxaabiduu dhegeysan jiray.
Maasha Allah.
Taladu qaadan jiray. Marka halis dhegeysto, sababtay tahay shayga waa naga wada dhexeeya. Hataa adiga walaalka hadduu hantidiisa asaga uu leeyahay uu ku dheelayo, waxaa lagu leeyahay ka qaad, ka qabo, sababtay tahay tiis hadduu soo dhamaayo ta adigu soo socda. Marka tan laisla leeyahay maxaad u malaysa? Marka waxa waaye halis dhegeysto, shacabka hala dhegeysto, odayaasha hala dhegeysto. Qofka markii arag ku jirtana ha loo kaadiyo, 2 beri, 3 beri ha loo kaadiyo. Marka Siciidna waxaan leeyahay intaasaan leeyahay, dhegeyso. Midda kale, waxaa kaloo laga baran karaa fariska markaad saaran tahay asagoo ordaayo ayaa la uleeyaa. Waxaa loo uleeyaa ma aha ha fadhiiso, ma aha, ma orodkuu ordaayo, orod ha kusii daro waay. Marka dowladdana waxaan leeyahay haddii shacabka oo maanta wax bixiyey beri ay idin dhaliilaan, ma aha in la laayo, ma aha in dad loo qaado, ma aha in habsi la geliyo, ma aha in maxkamad loogu yeero. Macnaheedu waxay tahay orodkaada orod ku dar waaye. Marka dhiirigelin bay idin tahay. Marka waxaan dhihi lahaa uqdad yaa loo qaadin. Dadka kale oo ku jiro gobolada kale oo Soomaaliya ka mid ah, runtii haddii ay iska qaadi waayaan, waxbaan rabaa inaan u sheego, hadday iska qaadi waayaan dhibka maanta taagan oo Puntland ay iska soo qaado, ayaga iska qaadi waayaan, wax yar baan ku daraya. Waxaa jirto haddii ani adiga Nadiifo tusaale aan soo qaato, beeraan diris ku nahay, aniga beerteyda waa fasha, adi beertaada waa falan waysay. Haddaad beertaada falan waysay, aniga maalin kasta teeda aan falanayo, oo maalin walba oo adow ama daanyaar ama doofaar oo beertaada igu imaanayso, marka aniga beertaada waa falanaya, beertaada waa kaa qaadana, waa falanaya. Macnaheeda maha ma kaa qaadana ani, maya, aniga anaa fashay, badarkii kusoo baxa anaa iskale, laakiin dhulkaaga adaa iskale, laakiin badarkii kusoo baxa anaa iskale. Aniga waa falayaa, duurnimadii iyo wixii waa ka baabi'inaya, dugaagtina waa iska fiijinaya, beer ahaan waa u falanaya, wixii iiga soo baxa anaa iskale, laakiin dhulkaaga adaa iskale. Marka taas waxaan oola jeedaa haddii iska qaadi waayaan oo dhibkan ay iska bixin waayaan, horta Puntland intii oo koonfurta Soomaaliya adowgu joogo, Puntland nabad ma noqonayso oo dagaalka kama dhammaanayo. Sababtay tahay waxay u baahan tahay in dadka ayagana ay iska qaadaan si oo lisku wada tashi iyo iskaashi loo helo. Marka haddii ayaga iska qaadi waayaan, Saciid Deni ama reer Puntland waxay faraysaa dantooda iyo danta Soomaaliyeedba ku jirto. Haddii ayaga garan waayaan, hataa laga yaabo shacabka dhibaataysan inay u yeertaan ama odayaal ay hoos ka dirsadaan, waxaa laga yaabaa inay soo dhaqaaqaan meel kasta adowgaas jooga ay agti mariyaan. Hadday agti mariyaan, macnaheeda ma aha adow baa nagu soo duulay, ma aha wayna qabsan karaan, ma aha. Sababta tahay beerta oo adiga aad falan waysay oo adiga baryoodka aad ka dhigtay baa adowga ka saaraya, anaana falana. Maalintaad nin noqoto dhulkaaga adaa iskale, waa ku siina, laakiin intii aniga oo adowga haddii aan ka saarana, hadda wixii kasoo baxa anaa beerta fashay oo anaa iska qaadanaya. Adiga xini markaa iska soo baartaad dhulkaad leedahay. Intaasna waxaan faraya maamulada kale oo iska hurda oo islaamaha iska hoos fadhiya ama qof kale dantiisa ay dantooda ay u dhaafeen. Intaasaan faraya.
Aad baan
Soomaalina waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaana deeqo Inaan wada simanaano sida Ilaahay noo abuuray, laba bini aadan oo siman aa Ilaahay na abuuray.
midnimo.
Adna suurada ku siiya, ani suurad hal suuradaan leenahay. Salaadaana na faray inaan tukano. Ilaahay agtiisana qof sareeyo iyo qof gaaban male, waxaan kaga sareynaa keliya cabsida Alle. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali meel ba joogtid, hebelaan ahay iyo laandheeraan ahay, Beryahan waxaa jirto laandheer ah. War laandheer haddaad tahay, dadka u gargaar, tanasul u sameey, xaqooda iska dar, kaaga ugu dar, laakiin laandheer dadka dhacayo ka war. Marka taasaa beryahan jirta. Marka laandheer dadka ma dhacee, laandheer dadka u gargaaraa, dadka u naxariistaa. Marka saasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad waktigaaga iyo maaragtay hawsha aad ku jirtood aad noo soo dhigtay. Waxaan ku leenahay thank you so much. Barnaamijyadan wacyigelinta ama barnaamijyadan wax isweydiinka, barnaamijkan wax isweydiin baa la dhahaa, way noo socon doonaan insha Allahu tacaalana. Dee adiga naftaada, taariikhdaada iyo dadkaaga iyo bal waxaad jeclaan lahaydna barnaamij baan kaa qaban doonaa insha Allah maray noqotaba. Waana ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaya walaalkay qaali, waqtigaaga qaaliga ah. Thank you so much baan ku leeyahay.
Insha Allah, waa waajibna saaran waa insha Allah khayr badan.
Adaa mudan adeer. Maasha Allah, Soomaaliya waa mahadsantihiin. Kaas wuxuu ahaa walaalkeen Jugjug Meeshaa Joog oo wax badan maaragta waaye arag ah, dhalinyarana ah. Dee ninkaan ha u malaynina oday, hadda ha u malaynina, waa wiil yar. Sawirka WhatsAppka u saaran baa arkay. Ya waxa waaye haddana waxa weeye aqoontu ma laha weynaan iyo yaraan, waa maskax Ilaahay ku siiyey iyo xigmad Alla ku siiyo. Waxaan leeyahay Allah maskaxda u barakeeyo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanayay inaan isbarbardhig sameeyo, bal maxaa soo qabsoomay, maxaase ay ka laga bedeli karaa, maxaase kusoo kordhay. Marka wixii kusoo kordhay oo ahaa in taliyayaal qiimo badan ay qeyb kasoo noqdeen, waxa ay keeni karto, wixii dhacay waxa laga bartay iyo waxa hadda loo baahan yahay in maaragtay la sameeyo. Intaasu barnaamij ku saabsanaa. Walaalkay baana maanta ku casumay oo marti igu ahaa barnaamijkaas. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan waxa weye waa joogto, waan wadi doonaa. Ila socda. Qofkii raba inuu falanqeynta igala qayb qaatana waa diyaar, wuu macnaha wuu imaan doonaa. Dhinaca walaalkay baa dabdamis ka jira, xaggayga umalaynaya ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya soo dhawaada, barnaamijka faafiya, commentiga halkaa kusoo qor waraysigaas aan qaaday iyo bal sida ay kula tahay dhanka commentiga noogu soo qora. Wixii dhaliila oo kaaga muuqda nala soo wadaag, wixii tala ah oo aad ku darayso nala soo wadaag. Barnaamijkan maxay ahaytoy, maxaa laga bartay dagaalkii argagixisada ee ka dhacay Puntland? Waa qaybtiisa koowaad, qaybtiisa labaadna qof kalaa isagana aan ku wareysan doonaa. Marka waa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobaya. Qofta in la hadlayso waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha ay ka hadlayso waa jikadaydii yarayd ee wax walba hays. Maaliyahan barnaamijkaygu wuxuu u badan yahay dhanka Puntland, because meeshaasaan focuskaygu uu saaran yahay laba arrimood dartoodba. Kow, nin walbiba horta gurigiisu gaada ku leeyahay. Waa gurigaygii, waa ugxaantaydi, waa ilmahaygi iyo waalidkay iyo ehelkayga meeshay joogeen, waa mid. Midda labaadna, dadka hadda ka dagaalamaya oo ah dad ajaaniiba oo aan Soomaali ahayn. Meelahan kaleeto waxa aan isku haysano ama waa siyaasad ama waa Soomaali kaleoo la qalday. Waad arkayseen wiilkii yaraa ee markii gabadhii uu jeclaa lasoo qabtay imaaday, Soomaali waay. Soo meelahan kale marka waxa ka socdo aynu isku haysanaa waa wax easy ah, waa waxaynu ka heshiin karro, waa wax aynu maaragtay isugu tanaasuli karro. Laakiin Puntland waxa ka socdaa waa wax ah gumaysi iyo aan ku qabsado. Marka labadaa arrimood dartoodba barnaamijyadeeda beryahan halkaasay u badan yihiin. Wixii talaa iyo wixii fikrada iyo wixii kasoo kordhana halkana aynu kula wadaagaya, iyagaana focuska ii saaran yahay. Intaas maaragtay waqtiyadaydi badan, inta badan markaan waqti hayo aan geliyaa, maraan xog raadinaya iyo maraan barnaamij diyaarinayaba. Marka waa idin salaamayaa, idinkuna igu soo biira. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dad 27 qof ah baa YouTube-kayga kusoo biiray. Thank you so much baan in leeyahay. Dadka notificationka furtay, thank you so much baan in leeyahay. Laakiin hal ciladan weli inii ka cabanaya, walaalayaal, horta meesha aad iga helaysaan meel kale igama helaysaan. Barnaamijyadaydu intay ka baxayaan, hadday waraysi yihiin, hadday maaragta barnaamij kale yihiin, YouTube-kayga ka baxayaan, ka dambena page-kaygay tegayaan. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad igu soo biirto, subscribe-ka isiiso, like-ta ii saarto. Barnaamijka markaad daawataan like-ta saara. Anigu meeshaan lacag kama sameeyo, wallaahi oo bilaahi lacag kama sameeyo. Bil barakaysan baa lagu jiraa, because waxa lacagta lagu sameeyaba ma gaarin, ma garatay? Horta lacag kama sameeyo, laakiin waa ku halgamaa, waana buug oo waxbaan ku qoraa, taariikhna waan ku ururiyaa, walaalayaalow. Marka waxaan rabaa inaad igu caawisaan si meel fiican u gaaro dad badan oo Jugjug Meeshaa Joog iyo kuwo kalood arki doontaanba ay iigu soo biiraan, wax uga faa'iidaan, isu waraysano baan rabaa inay barnaamijkaygu u noqdo oo buggayga ay u galaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad like-ta ii saartaan barnaamijka markaa aragtaan, inaad search garaysaan magacayga Nadiifo Qaran oo YouTube-kayga aad ku qortaan barnaamijyadii hore oo aan samayn jiray long time si aad u heshaan oo iyagana maaragtay meesha ku jira. Nadiifa hadda ma bilaabin miidiyahe.
Kanna commentiga kusoo qora, fikradiina ila soo wadaaga si aynu wax u kala faa'iidno. Aad baana inii salaamaya. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaan idinka rajaynaya liketa iyo shareka iyo commentiga xaggeyna waaye, faafintu xaggeyna waaye. Waana inii mahad celinaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Thank you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.